Qajeelan kuu sidee jacaylka markaaga qaadi qadoo weliga ha dhigin, qardhaas weeye ha furin, adiga qaban qaabiye. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa?
Mudane ali marwooyin, ku soo dhowaada xafladda sanad guurada sideedaad ee ururka samafalka Soomaaliyeed ee Alpha Trust ee la asaasay bishii Janawari 14-keedii sanadkii 2014-kii, muddo laga joogo 8 sano iyo 5 bil. Waxaan u mahad celinaynaa dhammaan walaalaha qiimaha leh ee caawa halkaa yimid. Qaas ahaan waxaan jeclahay inaa u sacbisiin, iyadoo bisha Abril la qaban jiray xafladdan ay noqoto sanadkan sanadkii aad ogtihiin Abril waxay ahayd bishii barakeysneed ee Ramadaanka. Sidaa daraaddeed bishan Juun ee lixaad ee sanadka ayaanu qabannay. Taa waxay in diyaaradihii qaali noqdaan, hoteeladii qaali noqdaan. Haddana taas maysan celin martida sharafta leh ee inooga timid 15 dal ururkuu ka dhisan yahay. Marka reer London aan u sacbina dadkaas. Waxaan kaloo reer London ka codsanayaa inay u sacbiyaan walaalaha kale ee ka yimid gobollada UK, sida magaalooyinka Bristol, Birmingham, Manchester iyo Leicester iyo magaalooyin kaleba aan u sacbino. Magaalada London waxay caan ku tahay saddex waxyaabood intaynu ognahay. Waa gurigii madadaalada oo Soomaalidu markay timaado suugaanta iyo isboortiga iyo warbaahintuba ee laisku yidhaahdo artiska madadaalada Soomaalida qurba joogta ah waxaynu ka nahay kuwa ugu cadcad. Waxaa magaaladan sidoo kale qaybta labaad lagu ammaanaa inay tahay magaalo hoy u ah arrimaha samafalka oo dhaqaale xooggan ku bixisa samafalka iyo abaaraha iyo dhibaatooyinka dalka ka dhaca. Iyadana waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu ammaano oo ay astaanta ku tahay magaalada London. Qaybta saddexaad ee magaalada London ay ku tahay astaan ee lagu ammaano ayaa waxay tahay in dadka Soomaaliyeed ee waddankan jooga ay aad ugu xiran yihiin dhulkii hooyo, ama ha noqoto siyaasadda, ama ha noqoto dhaqaalaha, ama ha noqoto dhinacyada kala gedisan ee bulshada. Marka reer London laftirkiina iyo reer UK idinkuna isku sacbiya caawa. Intaa kadib waxaa nala jooga marti fara badan oo af Soomaaliga aan garanayn oo ajaanib ah iyo weliba dad ganacsata ah oo qoomiyadaha kale ka yimid, sida qoomiyadda waddanka Pakistan, waddanka Bangladesh iyo waddanka India, oo caawa donationka qayb ka ah oo run ahaantii usoo gurmada walaalahooda kale aynu ugu talagalna caawa inaynu barnaamijka aynu siino wixii aynu aruurino, khaasatan dadka u baahan naafada, khaas ahaan dadka curyaanka ee u baahan wheelchairska, oo aan jecelnahay caawa wixii halkan ka soo baxa iyo wixii lagu kababa inaynu gaarsiino. Dadka ajaanibkaana waxaynu jecelnahay laftirkooda inaysan barnaamijka aysan noqon marti oo aan afkay fahmayaan aynu kula hadalno. Markaan si fiican ugu mahad celiyo, ha la dareemo dadka Soomaaliyeed inay yihiin dad loo martiyo, marka si fiican ha loogu sacbiyo. We like to thank to the brothers and sisters from the Bangladesh community, the Pakistani community, and the Indian community who are here with us tonight. Thank you very much indeed for coming along. It means a lot to all of us. Qaarkood waxaan weydiiyey ma habeenkii ugu horreysaba caawa, waxayna ii sheegeen haa, waxayna sugayaan bariiskii macaanaa iyo hilibkii iyo chickenkii iyo mooskii Soomaalida. Marka il gaara meesha ay fadhiyaan ha lagu hayo. Farinkama qodnaa, caawa barnaamijkeenu wuxuu ka koobnaan doonaa qaybo badan. Waxaynu noqonaynaa live, aan jecelahayna inaan ay walaaluhu diyaar yihiin. Telefishinada dhammaantoodna magacyadooda mid midaan ugu mahadcelin doonaa. Waxaan ku bilaabaynaa Qur-aanka Kariimka ah oo uu martiinoogu yahay, Ilaahay khayr ha siiye, Sheekh Ismaaciil oo isagu reer Londona, bulshada Soomaaliyeedna magac iyo qiimo ku dhex leh, mar walbana ummaddu meesha iskugu timaado kaalimaha hore kaga jira inuu wacyigeliyo oo uu xasuusiyo siday u muhiim tahay, khaasatan caawa oo kale, arrimaha samafalka ee lagu taageeraya dadka tabaalaysan ama dadka baahida gaarka qaba ee Soomaaliyeed ee walaalaheena ee dhulkii hooyo ku nool. Sheekh Ismaaciil, soo dhowow.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء المرسلين، نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. ما شاء الله، عدد كآد بو ما شاء الله.
Ma filinayn, waxaan is lahaa cadadku waa yarya, marka waxaan usoo diyaarsaday muxaadaro ku filan, cadad yar ku filan, laakiin inaan badin doono ay ogta, insha Allahu tacaala. Walaalayaal, haddii laga hadlo charity ama sadaqa laga hadlo, waxaan u malaynayaa waxaan noqonaysaa inaan ka fikirno wax yaroo la aruuriyo oo mataqaan qof in lagu taro, wax lagu taro. Laakiin macnaha charity-ga iyo sadaqada iyo manfacaddeeda dhinaca Islaamka haddaan fiirino aad bay u weynta. Aslan asaaska dhaqaalaha Islaamka wuxuu ahaa charity buu ahaa. Waxaa dadka ay iska soo gooyaan oo mataqaanaa ay aruuriyaan, ay ku celiyaan mujtamaca ku celiyaan. Sadaqada ama charity-ga manfacaddeeda marka ugu horeysa waxay kusoo noqonaysaa qofka, kusoo noqonaysaa qofkii isagaa ka faa'iidaya. Wuxuu isku daahirinayaa, naftiisu daahirinayaa, wuu isku daahirinayaa. Khud min amwaalihim sadaqatan tutahiruhum biha wa tuzakiihim wasalli calayhim. Allah tacaala ilaah waxaan ka baryayaa towfiiqda Ilaah waafajiyo subxaanahu wa tacaala in khayrku Ilaah kulli tusiyo, insha Allah tacaala. Aadana mahadsantiin, baraka Allah fiikum.
Aad iyo aad u mahadsan yahay Sheekh Ismaaciil, ilaa kheyra siiyo. Waa uga mahad celinaynaa bilowga wanaagsan iyo sharaxaadda kooban ee Sheekh Ismaaciil oo ka mid ah xubnaha ururka Trust. Aad iyo aad buu u mahadsan yahay. Sida caadada, markaa marti tahay, meeshaa martida ku tahay qofka madaxda ka ah ama ka mas-uulka lagagama hormaro. Sidaas si la mid ah, degmadaynu joogno ee Kensington and Chelsea ee magaalada London waa degmada ugu qanisan degmooyinka waddankan UK. Maadaama ay tahay degmada ugu qanisan ee waddanka UK, waxaynu ku faraxsannahay in sanadkan degmadan Kensington and Chelsea ay tahay sanad ka duwan sanadihii hore oo aynu ku leenahay xildhibaano gole oo cabinayno. Siyaasadda Britain si aynu uga dhex muuqanno, degmadan waxay ka mid ahayd degmooyinka lagu tilmaamay inay tahay iridda laga galo siyaasadda, khaasatan markay timaado ka mid noqoshada xildhibaanada magaalada London. Waxaan jeclahay in ay la soo dhawaysiin oo caawa isagoo waqtigiisa qaaligaana siiyey oo ku hadli doono magaca guud ahaan xubnaha golaha deegaanka ee xisbiyada kala duwan ee sida the Labour Party iyo Conservative-ka iyo the Lib Dem iyo the Greens ee ay Soomaalidu ka mid yihiin. Waxaan jeclahay in ay la soo dhawaysiin Councillor Kasim Ali, who is here with us tonight. Si fiican loogu sacbi, degmadiisa la jooga.
Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Walaalkay soo sheegay, kheyr Allah siiyo. Xaafaddan Kensington and Chelsea taariikh badan ayaan soo wada martay. Hadda waxaan joognaa Coalfield, maaragtay, Courtfield ward la dhaho oo ay matalaan.
Qolooyinka gadaal isku salaamaya, fadlan raalli ahaada. Fadlan, Faadumo si gaaray rabtaa inay uga hadasho arrimaha dadka baahida gaarkaa qaba. Qofkii kula fadhiya hadlaya u sacbi suu isku garto, haddii kale waxay noqonaysaa inaan iska dul hadalno. Asxaabta gadaal fadhisa, fadlan aan u sacbino, asxaabta weliga lama socdaan. Faadumo si gaaray rabtaa inay uga hadasho arrimaha dadka baahida gaarkaa qaba oo aan jecelnahay inaynu dhegaysanno. Fadlan asxaabta kaloo taaganna ha fadhiistaan.
Soomaaliyey, assalaamu calaykum. Hee, miskiinta jiista tama xishmaynaysiin miya? Magacayga waa Faadumo Faarax. I'm a proud mother and a wife.
Entrepreneur and a campaigner. Before I became disabled, I did a lot of human rights advocacy. But life is a journey, and my life turned. At the moment, I'm a campaigner and an entrepreneur. I work with a lovely team called Make Some Noise. Waxaan maalkayaga, waqtigayaga, xooggayaga u hurnay annagoo Make Some Noise ah inaan wacyigelin badan samayno iyo samafal badan inaan samayno oon u samayno dadkayaga Soomaalida ah. Caawa su'aal baan qabaa. Su'aashayda waxay ku socotaa abwaaniinta, fanaaniinta, culimmada iyo madaxda Soomaaliya. Waa iga su'aale, dadka baahida gaarka ah leh miyaan colownay? Liif miyaan ka qaadanay? Because hal abwaan u tiriya hees qof curyaan ah, ama nin ha ahaado ama naag ahaado, ma arag. But wax kasta kale waa loo heheesaa. Anyways, waddankan aan joogno xuquuq badan baan ku leenahay, waddankayagina xuquuq kuma lihin, balse waana la caayaa, waana la midabta koraa, xitaa jannada waana loo diidan yahay. Waxaa la yidhaahdaa jiis janno ma galo. Aniga ma odhan, Soomaalidaa tiri. Waxaa la yidhaahdaa balaayo ama ha il la'aato hama ha lug la'aato. Hey, bilaayadan way luga la'dahay. Aniga ma odhan, Soomaalidaa tiri. Midda kale, ma is caawino. Markii waddanka la joogo xitaa caawa laysma ixtiraamayo. Qof jiis baa hadlaysa, weli waa sheekaynaysiin, laakiin fanaanadda markay heesaysay waa la aamusnaa. Qof walba oo qolkan ku jiro, I am sure 80% daawooyin bay qaataan. Magaaladan wada joognaa way xanuunsan yihiinna lama yidhaahdo. Laga yaabaa aniga inaan hal kiniini qaadan, laakiinse la yidhaahdo way xanuunsan tahay. Thank you. Waagaan socday dad badan waxaan ahaa lafdhabarka Somali community London. Hadda laakiin waxaan noqday gabadha xanuunsan. Odaygayga waxaa la yidhaahdaa ninkii gabadha ma gabadhii xanuunsaneed odaygeedaa tahay, maasha Allah, niyow nin fiican baa tahay. Anna waxaa laygu yidhaahdaa ninkaaga waa hero. Su-aasha aan qabo waxa weeyaan, maxaa hero ka dhigay? Fadlan istaag. Hero maxaa ka dhigay? Because wuxuu sameeyey waxaa nimanka Soomaalida aysan samaynin. Naag xanuunsan buu la joogaa. My question is, hadday naagtaada xanuunsato ama uu ninkaaga xanuunsado ama ilmo xanuunsan lagu dhalo, sababta looga tegayo maxay tahay? Adigu, when you're walking out of that marriage, taada ma hubtaa? 20% of the UK community is disabled. Lagumana dhalin, aniga layguma dhalin disability-ga. Qalanjo dheer oo leegleeganaysan ahaan jiray. I am still qalanjo, ma leegleegto. But I roll with my wheelchair with pride. Anigoo very proud ah baan wheelchairkayga ku socdaa. Thank you.
Thanks, walaashay. Thank you. Thank you so much. Anigu ma ka xishoodo disability-ga. Qof hadduu dhaho jiis baa tahay, waxaa dhaa waa nimco Ilaahay i siiyey. Ilmaha, for example, cunug Down syndrome lagu dhalo ma jirano. He just has a condition. Ha laga daayo dadka ilmaha xanuunsan, hooyada ilmaha xanuunsan haysato. Waa maamooyinka qaarkood, familada qaarkood ilmahooday guryaha ku qariyaan. Sababtay guryaha u qariyaan maxay tahay? Cunugaas mi waa mahadsantay walaashay. Soo ma haysatid?
Yes, I'm proud of it.
I'm very happy for
Very proud of it. I have a disabled child.
I'm so happy and I applaud you, sister. Koley, as make some noise, ma ka xishono ilmahayaga, ma ka xishono Faadumo iyo ko. Celebrities are backing us up. Hello, DJ Cash, DJ Naim, make some noise. Anigu markaan socday, DJ Cash uusan ila hadli lahayn. But now he's my buddy. Ahay. Nimcooyinka Ilaahay bay ka mid tahay.
You are my favorite. So make some noise for her. Make some noise.
Hadal yaan idinku daalinin. Anigu waxaan joogaa waddan oo wax kasta la ii qabanayo. Human Rights Act, European, maxaa la dhahaa, Act of waxaan qabaa so many acts aan tiirsan karaa. Ma fahmaysid? Laakiinse Soomaaliya ilmaha dawarsanayo, cuuryaanka guurguuranayo, hooyada cunto la'aanta leh oo shan caruur oo disable haysato, amba dhagool ha noqdo ama indhool ha noqdo ama camoole ha noqdo, oo gurguuranayaan oo waxay cuno haysan, meelay degaan haysan. Annagana we think maxaan cabnaa, ma Evian baan cabnaa mise you know, different moysaxaan haysanaa. Iyakana maalin maalin nool, whatever it is said, day cuntadooda maalmeedkooda. Dad badan wax waan tarnaa oo Soomaaliya joogo, ama ha noqoto wheelchair aan u gadno. Just imagine qof dumar ah oo cuuryaan ah oo samayran karin haysto shower chair. So wax badan waan sameynaa, laakiinse gacmo wada jir bay wax ku gooyaan. Soomaaliyey, waan awoodi karnaa inaan dalkaas dhisno haddaan rabno. Ma midoobi karnaa anakoo hilmaamaynin dadka baahida gaarka ah leh? Ka sheekaynan waxaan u arkaa inaysan rabin inay dhegaystaan sheekada baahida gaarka leh. Yaa ma midoobi karnaa? Dadka wax ma tari karnaa? Please, annaka waan qaylinaynaaye, idinkana dhagihiina na siiya. So we're making noise, eh? Intaas baan kaga baxay. Midda kale, disability is not inability. Anigu waxyaalo badan baan sameeyey. Waxaan noqday the first person in the world oo sameeyo dharka dadka baahida gaarka ah leh. Dharkayga waxaan geeyay London Fashion Week 2021. Sanadkan waxay ahayd inaan aado New York, Milan iyo Paris, laakiin dib baan u dhigtay. Next year baan ka dhiganaya hadduu Ilaahay, some personal reasons. Kaga baxayaa.
Make some noise for Sister Fatima.
Aad iyo aad u mahadsan tahay, Fatima Faarax. Waxay leedahay Fatima Fellowship fashion industryga Londonna barnaamij baa loogu qabtay. Please, whatever you do, aan u sacbina Fatima Faarax. Sidiina u fadhiya, heese badan baa inoo soo socda, fanaaniin kale baa inoo soo socda. Waxaan filaya inay nagu soo biirtay fanaanada da'da yare ee King Jamac.
Qajeelan kuu sidee, jacaylka markaaga qaadi, qadoo weliga ha dhigin, qardhaas weeye ha furin, adiga qaban qaabiye. Hablaha waa lala qoslaa, miyaa lagu qayliyaa?